Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel kasta aad joogtaan, maanta waxaan ka hadlaynaa qadiyadda taagan Falastiin iyo Yahuud. Maxaa ka jiro arrinkaas iyo qodobo badan oo tusinayo Falastiin arrinka maanta ay ku taagaan inay xag tahay. Awalan, muslimiinta qiblada ugu horeysa waxa weeye ayay tahay Baytulmaqdis wey. Waxaan halkan kugu caddaynayaa shan qodob oo tusinayso Baytulmaqdis oo maanta ay taagan tahay inay tahay arrinka muslimiinta mar walibo laga rabo inay maanta ay ka hadlaan, ay taageeraan, ay la socdaan xaaladoodii. Awalan, Baytulmaqdis yaa dhisay? Taa iyo inka badan afar qodob ku dambeysa wey. Baytulmaqdis awalan waxaa dhisay Nebi Aadam calayhi salaam ayaa dhisay. Midda labaad, Baytulmaqdis waa qibladii ugu horeysay muslimiinta wey, qibladii ugu horeysay muslimiinta. Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam inta aan la amrin inuu u dukado xagga iyo Masjid Alxaraam, Kacbada, hore wuxuu u dukan jiray Baytulmaqdis 17 bilood ama 16 bilood. Taa waxay tusinaysaa inay asal u tahay Baytulmaqdis muslimiinta. Baytulmaqdis Qur-aanka lagu sheegay, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa Qur-aan ku sheegay. Alle wuxuu yihi subxaanahu wa tacaalaha: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir." Waa Qur-aanka lagu sheegay Baytulmaqdis waa masjid gaararkiisa. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa taala inuu barakeynay wey, linuriyahu min aayaatina, saan u tusino aayadkeennii. Baytulmaqdis waa masjidkii labaad arladan laga taagay wey. Nabigeena Moxamed ayaa la su-aalay sala Allahu calayhi wasalam: "Yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, wa ayo masjidka ugu horeeyay arlada laga taagay?" Nebiga waxau yihi sala Allahu alayh wasalam: "Masjidulxaraam" buu yihi. Yaa kale masjidka ku xiga? Wuxuu yihi: "Baytulmaqdis ayaana ku xiga." Walaalayaal, Baytulmaqdis salaadii lagu dukado waxay u dhigantaa 500 oo sano, 500 cibaado ah, 500 cibaado ah ayaa waxay u dhigantaa hal salaad aad ku dukatay Baytulmaqdis. Waa beyt Alla sharafay subxaanahu wa tacaala, karaamo xishmad uu siiyey wey. Waana beytkaas qadyada taagan muslimiinta oo dhan bay u taagan tahay, maaha Falastiin khaas maaha. Waa beyt Rabbi subxaanahu wa tacaala maamuus karaamo uu siiyey. Beytka isaga waxa uu taagan muslimiinta oo dhan wey. Haddii la waayo, sharafta muslimiinta oo dhan ba hoos u dhac ku imaanaysa. Haddii la waayo wax markaa difaaco ka hadlana, Alle subxaana wa tacaalaha ciqaab buu soo dirayaa, wuxuuna usoo diray kuwa muslimiinta. Maxaa yeele muslimiinta maanta way tiro badan yihiin, balse waxaa la rabaa inay noqoto awoodooda u sareysa waxyaa amaakinta Allah sharafay subxaanahu wa tacaala inay difaacdaan xoolahood iyo xaanto nafsadoodii inay ku difaacaan. Walaalayaal, Baytulmaqdis Ilaahay subxaana wa tacaala baa sharafay, karaam cizi siiyey. Sidoo kale waxaa la dhisay xilligii Nebi Suleymaan, cusboonaysiin baa lagu sameeyey. Xilligii Nebi Ibraahim calayhi salaam cusboonaysiin baa lagu sameeyey. Balse intaas oo amaakiin oo taarikh baa soo martay. Sidoo kale dowladdii Cumar bin Khadaab isagaa fuurtay. Cumar bin Khadaab radiallahu anhu ardaa yahuudidii halkaa joogtay buu ka eriyey, la jihaatamay xilligii Cumar bin Khadaab. Mar labaad waxaa dhacday dagaalkii ugu saameynta badan, waana dowladdii uu hogaaminayey Salaaxuddiin Al Ayuub, xilligiis isagana furtay. Maantana waa qadiyad intaasoo sano ka badan 70 sano walaalaha muslimiinta ayaa gawaarida ugu xoog badan ee maraaficda badan baa lagu adeegsan jiray. Balse maanta Ilahi wuxuu subxana wa taala nasri aada u sareysa. Balse maanta muslimiinta marka waxaa laga rabaa wax walba ay awoodaan inay walaalaha muslimiinta ay ku taageeraan, ay ku caawiyaan, meesha ugu yar in loo duceeyo. Ducadaas Rabbi subxana wa tacaala baa u aqbalayo, nasri buu siinayaa. Waxyaaba maanta sababay inay muslimiinta ee Falastiin guul gaaraan saddex qodob wey. Inay maanta muslimiin ay guuleystaan Falastiin toddobaataas in ka badan dhibaato lagu hayay, maanta nasriga ugu weyn ay maanta ay heleen.
Awalan, dulmi baa lagu hayay dhulka asalka asal nebi ka nebi farac loo ahaan jiray in lagu gumaysto, lagu dulmiyo. Allah subxaana wa taala dulmiga waa xarimay. Intaas marka dulmi lagu sameynayay, balse Ilaahay subxaana wa tacaala maalmo kooban buu awood xoog badan ku siiyey. Waa ko gaalada iyagoo nool gacanta loo qabtay, iyagoo nool gabaro laga kaxaystay, iyagoo nool dumarku laga kaxaystay wey. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala xadiis qudusi, qofka loo dulmiyey markuu Ilaahay u baryo, baryadaas saxaabta ayaa kor u qaado. Kadibna Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ninka loo dulmiyey: "Laansuranna walow bacda xiin", waan kuu gargaarayaa walow sanad kadib ha noqotee. Markay nasriya gushi baa timido marka ay sabreen ka bacdi. Awalan way sabreen. Midda labaad, dulmiga lagu hayay Ilaahay subxana wa tacaala ku caawiyey inuu Ilaahay nasri guul uu siiyo. Midda kale, adkeysi ay sameeyeen iyo dulqaad, inkastoo dhagax waxbay ku dagaalameen. Maanta marka waa qadiyad taagan, horay soo dhici jirtay, maanta Ilaahay nasri buu siiyey. Marka qadiyadan taagan, marka muslimiinta waxaa laga rabaa markasta inay la socdo xaaladaha walaalaha muslimiinta joogaan. Qof waliba markaas ka dhow inuu waxa caawinaad ku sameyn karo ku sameeyo. Qof kastana marka muslimiin aan meel kasta u joogan inuu salaadaha waajibka loogu duceeyo, salaadaha shan gadaashooda loogu duceeyo, habeenkii salaadii salaadaha habeenkii la istaagayo qiyaamuleylka aan in loogu duceeyo, Allah loogu baryo subxaanahu wa tacaala. Mid meel kasta aad joogtaan muuqaalkan meel fog gaarsiin. Jazaakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.